Markii horena lix baa laguu qaybshay, maantana toddobaa laguu qaybshay. Maxaa dhici doona marka? Maxaa idinku soo socda? Dhallinyaradiinnaana waddanka leh, maxaa idinku soo socda? Tuulaba inay dhinac u go'do, tuulo walbana addoon ay noqoto.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa.
Waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. Waa mahadsan tahay. Ma qurux badnaan doontaan haddiinu naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna aynu daaficin. Ma qurux badnaan doontaan. Waxaad noqon doontaan wiilal idinla eg kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Laba midaan dooranno: inaad waddankiinna difaacdaan. Qof kastana waa dhimanaya, kullu nafsu daaqatulmowt baa leh. Qof kasta inuu dhimanaya Ilaahay baa sheegay. Ummadda Soomaaliyeed dhulkaas Ilaahay baa ku beeray. Dhulkaas 3333da mayl oo badda ah Ilaahay baa nagu beeray. Awoowayaalkeen innagaan meesha ka taagtaagan yaa u dagaalamay, ayagaa halkaas gaaray. Intaan xuduudaha la kala xirannin xaggeen joogna? Nairobi baan joognay. Hadda haddii xuduudihii la kala xirtay oo dadkeennii la qaybsaday oo lagu soo duulay, waxaad garanaysaa ummadaadu inay ummad adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku garanaysaa? Annaga oo reemiyiya oon magaalo lahayn oon tacliintu jirin oo qof wax qoraya uu yaraa, wadaad mooye, wadaad qur-aanka dhiga mooye, yaannu intaasoo xuduuda qabsanno oo intaasoo bada qabsanno. Halkaa markaa la arkay inaannu marayno, waxaa nugu soo duulay shan dowladood oo wata ummaddii kale oo dhan. Waxaa naloo kala gooyey Soomaaliya NFD, waa middaan hadda Kenya qaadatay, waa Soomaaliya Itaaliya, waa meesha hadda annagu aanu joogno, waa Soomaaliya bahalka la yidhaahdo, iyaduna waa waqooyi, iyaduna waa waxaa loo kala gooyey waa Jabuuti, oo waxaa loo kala gooyey Etoobiya. Misena waa nala ka daba yimid oo maxaa la qaatay? Suqadaraa la qaatay oo baddii ah oo Yaman gacanta loo geliyey. Hadda maanta waxay maraysaa, waxa naloo burburiyey waa dadnimadayada. Hadda maanta waxay kala maraysaa, maxaa la dhahaa, Soomaali West loo bixiyey, waa Baydhabo iyo intii laga xukumay iyo maxaa la yidhaha magaci maamul goboleedkeeda, iyo gobolka Jubbooyinka, iyo Banaadir oo meeshaan dhexa taagan, iyo Shabeellooyinka oo meel kale kala taagan, iyaduna mid kaleeto madax bannaan, iyo Mudug oo meel kala taagan, iyo haddii Alla kuusama ogol yahay Puntland oo meel kala taagan, iyo maxaa la Khaatumo oo meel kala taagan, iyo meesha la yidhaahdo Waqooyi Galbeed oo meel kala taagan. Nimayow, maxaa noo haray? Dhallinyaro idinkaa waddanka u haray. Markii horena lix baa laguu qaybshay, maantana toddobaa laguu qaybshay. Maxaa dhici doona marka? Maxaa idinku soo socda? Dhallinyaradiinnaana waddanka leh, maxaa idinku soo socda? Tuulaba inay dhinac u go'do, tuulo walbana addoon ay noqoto.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa.
Waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. Waa mahadsan tahay. Dhallinyaradiinnan Ilaahay waddanka ku abuuray oo quruxda badanoo saaka iiga muuqatay hortayda, ma qurux badnaan doontaan haddiinu naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna aynu daaficin. Ma qurux badnaan doontaan. Waxaad noqon doontaan wiilal idinla eg kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Laba midaan dooranno: inaad waddankiinna difaacdaan. Qof kastana waa dhimanaya, kullu nafsu daaqatulmowt baa leh. Qof kasta inuu dhimanaya Ilaahay baa sheegay. Wa kullu shaayin haalikum, kulligan inaan baaba'aynana Ilaahay baa sheegay. Mar haddaan halkaa marayno oo marna aynu badbaadaynin, ma gunnimaan ku noolaannaa mase dadnimaan ku noolaannaa? Gobannima dheh, gobannima dheh, gobannima dheh. Wax yar baa noo haray.
Guusha ummadda Soomaaliyeed waxaa uga hadhay raha intuu boodo oo kale. Raha intee boodaa? Taaku boodaa, soo maaha? Raha intuu boodaa guusha ummadda Soomaaliyeed uga hadhay. Ciidamaan yeelannay, dadkeennii baa noo diyaara, waxaannu xusuusannay wixii nala gaarsiiyey. War ma beentaybaa? Annaga maanta waxay noo taagan tahay ama gobonnimo ama dhimasho. Wax kale oo jira ma jiraan, wax idiin haray ma jiraan. Waxaa la isku kiindiray walaalihiin oo idinka qoyskiinnii ah, oo qoys kastaoo Soomaaliya dhallinyarada dagaalamaysa, qoys kastaoo Soomaaliya ay ka soo kaceen. Waynu wada garanaynaa, waa hebel iyo hebel baanu leenahay. Faatixada waxaad u martaan Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Taa halkaasaan uga baxaya. Damaca raggu waa isdaba joogaa, damac rageed haddii lagaa arkana waa lagaa qaadanaya, haddaad yac iska tidhaahdana waa lagaa joogaya. Etoobiya daris baa nahay, Ilaahayna nama kala fuujin. Etoobiya magaca la yidhahdo wuxuu baxay 1942-dii buu baxay. Ma jiri jirin wax la yidhahdo Etoobiya. Abasiiniyaa jiri jirtay. Taariikhda waa akhrisateen, magaciisaga waa aragteen. Abasiiniyaa jiri jirtay. Ummaddaas ayada ah oo saas Ilaahay dhulkaas ugu beeray, qoon walba meeshiisuu degganaa. Calamaan ku kala qaadanay oo waa kala degnay oo waa is aqoonsannay. Haddii Ilaahye qaar walba uu meel ku beeray, waxaannu leenahay Etoobiya shafeecsada inta Ilaahay idin siiyey, annaguna inta Ilaahayna siiyey baan shafeecsanaynaa. Wixii naga dhexeeya ha noqdo waxa bilow aadanka ka dhexeeya oo isku xirka oo ganacsiga ah oo wax wada barashada ah oo wada noolaashada ah, laakiin waxbaan kala leenahay. Cagajuglaynta naga daaye. Waana taqaanaan, waana taqaanaan, waana taqaanaan. Naga daaye cagajuglaynta. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta deggan ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo dhulkaad aragteen deggan, waxay ku khaldan yihiin inay isku ummad iyo isku qoys yihiin. Waxay moodayaan inta soo dhex maraan inay xabadda halkan ku ridi doonaan. Maya, ummadda Soomaaliyeed waa inta halkaa fadhiday la midta oo qoys walba ka timi. Waxaan leenahay Etoobiya ha nagu khaldamina. Ilaahay baa dhulna kala siiyey, dhulkiinna shafeecsada, baahidiinna waxaad qabtaan noola imaada, annaguna waxaan qabnaa aan idinla imaadno, daris fiican aan noqonno. Haddaad diiddaan waa is arkaynaa. Markii horena 6 baa laguu qaybshay, maantana 7 laguu qaybshay. Maxaa dhici doona marka? Maxaa idinku soo socda? Dhallinyaradiinnaana waddanka leh, maxaa idinku soo socda? Tuulaba inay dhinac u go'do, tuulo walbana addoon ay noqoto.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa.
Waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. Waa mahadsan tahay. Ma qurux badnaan doontaan haddiidnu naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna idnu daaficin. Ma qurux badnaan doontaan. Waxaad noqon doontaan wiilal idinla eg kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Laba midaan dooranno: inaad waddankiinna difaacdaan. Qof kastana waa dhimanaya, kullu nafsu daaqatulmowt baa leh. Qof kasta inuu dhimanaya Ilaahay baa sheegay. Ummadda Soomaaliyeed dhulkaas Ilaahay baa ku beeray. Dhulkaas 3333 mayl oo badda ah Ilaahay baa nagu beeray. Awoowayaalkeen innagaan meesha ka taagtaagan yaa u dagaalamay, ayagaa halkaas gaaray. Intaan xuduudaha la kala xirannin xaggeen joogna? Nairobi baan joognay. Hadda haddii xuduudihii la kala xirtay oo dadkeennii la qaybsaday oo lagu soo duulay, waxaad garanaysaa ummadaadu inay ummad adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku garanaysaa? Annaga oo reemiyiya oon magaalo lahayn oon tacliintu jirin oo qof wax qoraya uu yaraa wadaad mooye, wadaad qur-aanka dhiga mooye, yaannu intaasoo xuduuda qabsanno oo intaasoo bada qabsanno. Halkaa markaa la arkay inaannu marayno, waxaa nugu soo duulay 5 dowladood oo wata ummaddii kale oo dhan. Waxaa naloo kala gooyey Soomaaliya NFD, waa middaan hadda Kenya qaadatay, waa Soomaaliya Itaaliya, waa meesha hadda annagu aanu joogno, waa Soomaaliya bahalka la yidhaahdo iyaduna waa waqooyi, iyaduna Waxaa loo kala gooyey waa Jabuuti, oo waxaa loo kala gooyey Etoobiya. Misena waa nala ka daba yimid oo maxaa la qaatay? Suqadaraa la qaatay oo baddii ah oo Yaman gacanta loo geliyey. Hadda maanta waxay maraysaa, waxa naloo burburiyey waa dadnimadayada. Hadda maanta waxay kala maraysaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.